Xaalad kacsanaan ayaa weli laga dareemayaa aagga buurta Gacan Libaax ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanada Gu'da Weyn iyo Gu'da Yar ee dhaca bariga magaalada Hargeysa. Maalin ka horna uu dagaal culus ku dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland iyo sidoo kale xoogaga hubaysan ee beesha Garxajis. Waxaa la sheegay in jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis oo fuushan buurta Gacan Libaax inay usoo daateen deegaanka Gu'da Weyn, halkaasoo la sheegay inay gacanta ku dhigeen gaari booliis ah oo la tilmaamay in askar aan badnayn oo saarneed ay halkaasi u joogeen arrimo basaasnimo ah iyo xog ururin la xiriirta dhaqdhaqaaqa jabhadda ee halkaasi ka wado. Laakiin ilo deegaanka ah ayaa sheegaya in dadka deegaanka ay wargeliyeen jabhadda in gaari booliis ah oo dhowr jeer aagaasi kusoo laalaabtay, waxaana ay keentay in tiro ka mid a maleeshiyaadka jabhadda loo soo diro aagga uu gaariga booliiska kusoo laalaabanaya, sidaasna ay gacanta ugu dhigaan. Laakiin markii jabhadda ay arkeen askartii booliiska ahaa, gaariga ayay ka degeen iyagoo cagahooda uga baxsaday. Sidaasna waxaa jabhadda gacanteeda ku galay gaari kale oo ka mid a kuwa ciidanka booliiska Somaliland. Arrintan ayaa imaanaysaa iyadoo maalin ka hor dagaal ay ku dhinteen ilaa iyo 9 askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland uu ka dhacay aagga deegaanka Gu'da Yar oo hoostaga deegaanka Gu'da Weyn ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa, Somalilandna u xisaabsan magaalada Sheekh oo uga tirsan gobol la yidhaahdo Saaxil, xaruntiisuna ay tahay Berbera. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo maanta ka qaybgalayay aaska askar ka tirsan ciidanka booliiska uu ku dhintay dagaalkaasi inuu amray in si deg deg ah maxkamad loo soo saaro kooxihii ka dambeeyey dilka iyo kuwii abaabulay. Fariintaas oo aan faahfaahsanayn ayaa dad badan u micnaysteen inuu ula jeedo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kaas oo dhallinyarada hubaysan iyo saraakiisha jabhaddaba ay ku hayb yihiin, horena ay xukuumadda Biix ugu eedeysay inuu isagu saaray buurta Gacan Libaax, sida uu warbaahinta u sheegay habeenne ka hor wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin, iyo in sidoo kale weerar lagu qaado jabhadda oo digniinimo badan oo la xidhiira in Muuse aanu isku dayin inuu gacan militari la aado jabhadda ay ka soo baxayeen waxgarad kala duwan una badan kuwa ku haybta ah Muuse Biixi. Ayaa la sheegayaa in Biixi oo maanta wejigiisa laga dheehan karay ciil iyo quus in uu qorsheynayo in tallaabo jawaab ah uu bixin doono, taasoo feejignaan xoog leh la sheegay inay hadda uga jiraan jabhadda beesha Garxajis ee fariisinka kuleh buurta Gacan Libaax. Sidoo kale waxaa kordhaya kooxaha kala duwan ee ciidamada ay ku dhawaaqaya inay ka tirsan yihiin jabhadda, kuwaas oo looga dhawaaqayo deegaano kala duwan. Meelaha ilaa iyo hadda jabhadaha ay ka soo baxeen waa gobolada Saaxil, Awdal, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Maroodijeex, oo la sheegay in dhammaan kooxaha hubaysan ee jabhadaha ku dhawaaqa ay yihiin beesha Garxajis, kuwaas oo aan haba yaraatee ku qanacsanayn nidaamka hogaamineed ee mudodhaafka ah ee Muuse Biixi. Dhinaca kale, Biixi oo ka caraysan jabkii uu kala kulmay dagaalkii ka dhacay buurta Gacan Libaax ayaa maanta weerar madaafiica waxa uu ku qaaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in duqeymo culus lagu garaacay magaalada, iyada oo ciidanka Somaliland iyo kuwa ACC sidoo kalena ay aagga Gooj Cadde madaafiic isku idaarsadeen. Ciidamada Somaliland ayaa madaafiicda xoogooda waxa ay ku garaaceen magaalada Laascanood, iyada oo sidoo kale dagaal kooban uu ka dhacay dhanka bari ee magaalada Laascanood. Ilaa dadka deegaanka ah warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in hoobiyaasha lagu garaacay magaalada Laascanood ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur soo gaaray dhismooyinka qaarkood. Sawirro laga soo qaaday magaalada Laascanood ayaa muujinayay burbur soo gaaray dhowr dhismo oo magaalada ku yaala. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaafiicda qaar ay ku dhaceen guryo ay ku sugnaayeen isimada dhaqanka ee ACC. Ugu yaraan afar qof oo shacab ah oo uu ku jiro Amiir Jaamac Maxamed Mire oo ka mid ah dhaqanka magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale la sheegay in duqayntaas ay ku dhaawacmeen tiro intaasi kasii badan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidanka Somaliland iyo kuwa maamulka cusub ee Khaatumo waxa ay dhaqdhaqaaqay ciidan ka wadeen bariga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo muddooyinka ugu dambeeyey ay isku horfadhiyeen labada dhinac. Waxaa sidoo kale weerarka madaafiicda uu imaanaya iyadoo baaq ka soo baxay jabhadda beesha Garxajis loogu baaqay maamulka ACC iyo kooxaha taabacsan in ay iyaguna weerar ku ekeeyaan fariisimaha ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool, maadaama culeys laga saaray dhinaca magaalada Hargeysa oo Muuse Biixi dhowr jiha laga weeraro, taasoo la sheegay in Biixi oo ka cararaya in gacanta lagala hormaro in magaalada uu saaka kula jarmaaday madaafiic sababtay dhimasho iyo dhaawac, tiyo weli aanay waxba iska bedelin xaaladda oo ciidamadu sideedu ay isku hor fadhiyaan.
Guud ahaan daawada, intaasi aan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkeennan oo si guud ugu eegeynay xaaladihii kasoo kordhay gobolka Sool iyo sidoo kale magaalada Hargeysa duleedkeeda ee la xidhiidha ciidamada ACC iyo kuwa Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Garxajis. Daawade, hadbaa xaaladan waxay kasoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena la garay, noona sii share garay si aan u helna saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.